Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayso Komishineer Xamda oo soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kormeerkoodii sanadlaha ahaa ka bilaabay jaamacadaha ku yaala magaalada Laascanood, waxaana jaamacadaha ay kormeereen guddidu ka mid ahaa Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Ileysa, Jaamacadda Golisa, Jaamacadda Sool iyo Jaamacadda Sahal. Guddidan oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta jaamacadahaasi ayaa la iska xog waraystay sida ay u shaqeeyaan jaamacaduhu, sidoo kalena waxa ay qiimeyn guud ku sameeyeen jaamacadaha ay tageen, iyagoona kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin jaamacadahaasi iyo sida ay u shaqeeyaan. Komishineer Xamdi oo hogaaminaysay guddida tacliinta sare ayaa ka warbixisay kormeerkoodan ay ku yimaadeen jaamacadaha magaalada Laascanood.
Guddida Qaranka ee Tacliinta Sare waxay bilowday kormeerkii sanadlaha ahaa, kaas oo aanu khaasatan tiimkayagu qaabilsanayn qaybaha gobolada bariga, annagoo soo marnay goboladii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, maantana joogna gobolka Sool. Waxaanu kusoo talagalnay horta oo ay tahay muhiimadayadu waa kormeer iyo qiimeyntii guud ee awalbana lagu yaqaanay aanu samayn jirnay, inkastoo ay ka duwanaan doonto qiimeyntani qiimeyntii hore. Waxaanu samayn doonaa oo aanu wadnaa assessmenti loogu talagalay in lagu qiimeeyo dhammaan jaamacadaha Somaliland oo dhan, khaasatan kuwan aanu maanta anagu la joognay gobolka Sool iyo dhammaan gobolada bariga. Qiimeyntaasi waxay noqon doontaa qiimeyn ay jaamacaduhu ku soo baxaan oo loo shaaciyo oo ay jaamacad weliba ogaato roolka iyo mansabka ay ku sugan tahay dhanka tacliinta, kuwaasoo inuu ay ku arki doonto, ay jaamacad walba arki doonto meesha ay ku fiican tahay iyo meesha uu gaabku kaga jiro, laguna dibna loogu soo saari doono meeshay doonaysa inay iska dhisto iyo dhulka ay doonayso inay kor isaga soo qaado jaamacaddaasi. Waxaynu samayn doonaa oo noo qorshaysan assessmentiganu inuu noqdo insha Allah assessmentigii ama qiimeyntii sanadkan ugu dambeysay, ugana duwanaata dhammaan qiimeyntii hore loo soo maray.
Guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Laascanood ayaa soo dhaweeyey kormeerkan ay ugu yimaadeen Komishinka Tacliinta Sare ee Somaliland.
Waa munaasabad ay nagu soo booqdeen guddiga tacliinta sare ee Somaliland. Waa jaamacaddii Nugaal meesha aanu joogno, jaamacadda ummadda. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada hawshii aada u socoteen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa run ahaantii maanta nagu soo booqday jaamacadda Sool University commissioner ama wafdi technical isugu jira, commissioner oo ka socda commissionka Somaliland.
Waxaanu joogno xarunta jaamacadda ee Ilays. Waxaa nagu soo booqday commissionkii hay-adda tacliinta sare, wafdigii ama commissionkii qiimeynta u socday jaamacadaha gobolka Sool iyo gobolladan bariga oo dhan. Waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan ugu soo booqday gobolka Sool, degmada Laascaanood, komishanka waxbarashada sare oo ay hogaaminayso Xamda. Komishankaasu jaamacadaho dhan bay marayeen, qiimeyn bay sameynayeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay hawshiina, si fiican oo aad iyo aad u akademiga baanu ku dhammaysanay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.